إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Disembar 2017da, insha Allah waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah walaashiin Sumaya Cuthmaan Jaamac in ay barnaamij inaan idiin soo gudbin doono barnaamijkaas oo ku saabsan ducaau rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaan qaadanaynaa maalin walba oo sabti ah, insha Allah biidni illaahi albaari. Ma qaadanayno ducooyin badan, insha Allah waxaan qaadanaynaa oo keliya hal duco. Halkaa duco ayaa inooga filnaan doonto maalinkaas. Ducada koowaad aan rabo inaan maanta ka bilaabo isla maanta waxa ay tahay afdal ducaa, duca midda ugu fadliga badan. Lafdul qur'aanna waa ay leedahay, insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Ducada waxa ay tahay, ducadan aan idiin soo wado horta waxa ay kulansatay umuurta adduunyo iyo midda aakhiro. Ducadan waxaad akhrisaa runtii salaad walba oo waajib ah gadaasheeda. Runtii saxaabada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salaya nabigiina, wuu yacni saxaabadiisa aad buu ogala dardaarmi jiray duco kasta qiimaha ay leedahay. Saxaabada waa loo sheegi, Nebi Maxamed wuu u sheegi jiray, wuuna kula dardaarmi jiray inay sameeyaan, inay ku ducaystaan. Runtii waa duco qiimo badan, insha Allah. Waxa ayna tahay: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Lafdi qur'aanka waxay tahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نعوذ بالله من عذاب القبر، من عذاب جهنم. Ducadaas fasiraadeeda waxa ay tahay: rabbanaa rabbiganagow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada nagu sii, xasanatan wax wanaagsan. Xasanada adduunyada lagugu siinaayo oo wanaagsan waxa ay tahay: kow, alqanaaca; labo, asixa, caafimaad inaad heshid; saddex, awlaadda oo Ilaahay baari kaaga dhigo; afar, amni inaad heshid. Runtii waa wax walba ducadan way soo gelaysaa, wax walba oo wanaagsan. Aakhirana maxaad rajaynaysaa insha Allah marka aad dhimatid? Runtii jannada horta maxaa lagu galaa? Allah raalli ahaanshihiisa. Awalan Allah xasanada wanaagsan ee aakhiro aad ku rabtid waxa ay tahay Allah raalli ahaanshihiisa awalan inaad heshid. Kadib ayaa ku mutaysanaysaa jannatu lfirdowsi alaclaa. Runtii waa duco muhiim ah, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Mar walba aad salaad kasta oo waajib ah aad tukanaysid ha hilmaamin, Ilaahay gacmaha kor u taago, dheh: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Insha Allah intaas ayaan maanta idinkugu soo gabagabeynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.